Tus haddada meesha wax kaa gaadheen. Alla ilaahayo, waynan kuu xidhaa lugta. Waan adkaynayaa suu dhiiggu u istaago. Sorry. Mar baan buug ka akhristay. Haddii uu nabar kugu dhaco, aad u xidh, markaa dhiiggu wuu istaagayaa. Anna sidaa ayaan sameeyey, waayo maradayda xanuunkoo dhan way kaa bogsiinaysaa. Sidaa darteed adigu waa inaad hadda u mahad celisaa maradayda. Taasi waxay kugu dhacday si nafteeda u badbaadisay, soo maaha? Dhaqso dhaqso, qofka waalanow. Su'aal yaroo fudud baan ku weydiiyey. Waxaasoo dhan oo ma baahan adayga.
Yaa.
Waxaan garanayaa inaad waxaan oo dhan u samaysay saad ii badbaadiso.
In hadhow baan mawduuca ka hadlanaa ee marka hore meesha naga mari. Fadlan adigoo raaliya. Macaynka ina mari haaye.
Aayar soco.
Ii sheeg, xageed qabanaysaad ku ordaysaa? Ma waxaad moodaysaa inaad naga ordi kartid annaga?
Haddaad ku fikirto inaad wax samayso, mar laba ha ilaawin inaan anagu joogno.
War anu waxaan samaynayaa ma jirtee, wuxuun baan rabaa inaan saxo khaladka Arjun iyo cabsida aad ka qabtaan dee ma.
Dhegeyso Beriimow, arrinta qasriga ka socota waa arrin xasaasi ah, ma fahantay? Markaa qalad yar ood gashid, mar doonin inuu qorshe ayagoo dhan ku baaba'o.
Anigu waan garanaya waxaan samaynayo. Weligeyna maan gelin heshiis aanan ogeyn inaan ku guulaysanayo iyan kale. Ma fahamta adeerde? Runtuna waxay tahay markuu Arjun la baxsaday Beriyaa, hawshaydu way sahlanaatay. Sidoo kalena qofkii amiiradda soo badbaadiyey ee ku soo celiyay qasriga, boqoraddu way qadarinaysaa, madaxay saaranaysaa. Qofkaasina cid kale maaha, waa aniga. Lagamana yaabo inuu Arjun amiiradda intuu soo celiyay ay boqoradda sarkaan. Ma fahanteen?
Beriya hoos haweenjikan cun.
Wow, aad baad mahadsantahay Arjunow. Malayn maysa saan u gaajoonayay. Intaa inka badan haddii aan sii gaajoon lahaana, calooshaydu qaylo ayay bilaabi lahayd. Gaajo, gaajo. Anigu weligay ma cunin sandwich, waddada kuma cunin. Aad buu macaan yahay sandwichka. Adigu ma cuntay?
Maya, waan cunay. Markii aan kaaga soo iibinayay ayaan cunay. Hoo, waa intaadii cun.
Intaan cunay bay igu filane. Hoo, intan cun.
Adigu mar dhoweyd baad caafimaaday. Haddaad imka cuni weydana, hadhow tiro xumad iyo xanuunkan kugu soo noqonaya. Markaa fadlan cuun ku.
Maxaad saa u samaynaysaa adigu? Hadduu Beriim ogaado aniga darta inaad u gaajootay, wuxuu igu tilmaamaya qof xun inaan ahay.
Waxba odhan maayo.
Wuxuu doonaha yidhaahdo, laakiin anigu saasaan dareemaya. Dartay waxaad u samaysay wax yar ma aha aniga.
Waa si wacan, laakiin adigu macruufka waad ii guysaa suma hadhow.
Oo waayo dee, soo Amiir Briya miya wax kasta xisaabta kuma darsanay? Adigu sug intaan qasriga ku noqonay, wax kastood iga bixisana waan soo celinay.
Waayahay, hadday sidaa tahay ii bixi shuuriyada hooyaday siisay oo isii.
Arjun, iga raali noqo.
Walaal, taana xabad ii dhiiba.
Bes, waxba ha bixin, waayo gacmaha adiga kusoo bixin ku qurux badiyay. Markaa haddaa hayso oo si fiican u xafido uun.
Maya Arjuno, shuuliyadan sumaan baad u keentay adigu. Ii sheeg sidaan ku xidhnaan karaa oo niyada uga horreyn karaa? Waa qalad taas.
Iska hayso, waqti kale sii doonta anige.
Oo haddii aan isku ilaawan kuba siin waayo ka waran?
Caadi caadi, muhiimaddu waxa weeyaan inay gacmaha oo keliya kusoo baxeen, marka ii xafido, ilaali.
Arjuno, miyaad og tahay qof kaa waalan ma jiro adiga? Arjuno, baskii wuu yimi, dhaqso soo kacan raacne.
Ah, haye waay.
Brimos, ilaali. Haddaad imikaba amiiraddii soo celin kari weydo, wax kastoo aynu qabanna way nagu khasaarayaan. Ma fahantay hadalkaa?
Haa, waan guulaysanayaa oo laakiin ma laga yaabaa in si aan la xidhiidhaan garan waayaba? Hadday saas dhacdana, sidaan u dhammayn karaa hawshaan bilaabay?
War waa inaad si fiican i eegtaa, damaaciyow. Middani waa fursadaadii ugu dambaysay. Haddii aad wax qaldan samayso, markaa boqoradda ayaan u tegayaa, waxaanan u sheegayaa heshiiskii aan labadayna wada galnay oo dhan. Kadib bal ii sheeg adigu waxaa samay.
Oo haddii boqoradda ogaato inay heshiiskaa wada galnay, waxay kaa saaraysaa qasriga, dibna u soo geli maysa, iyadoo weliba abeebada kaa xidhanaysa. Dibna u arki maysid qasriga inaan soo. Haddaan amiir Beriya ka hadlana, waan soo celin karnaa adoon na caawin. Keliya annagu waxaan ku siinaynaa fursad keliya. Ma fahantay waryaa? Yaa annagu hamigayagu wuxuu ahaa inaan hal fursad siino maskiin sidaada oo kale ah oo aan waxba haysanin. Sax soo maha, xabiibi?
Ah, noloshaydii waa faqiir xun oo wanaagsan, laakiin
Idinka ayaa faqiir noqon doona. Waa idinka ilaa hadda cidda aan garanaynin awoodda. Idinku wakhti yarun siiya, markaa indhihiina ayay idinku arki doontaa qofka ugu dambayntii in badan qosli doonaa.
Arjun, maxaad la cadhaysan tahay? Ii sheegba, maxaad la cadhaysan tahay adigu? Maalin dhow anigii Brim waan kulmaynaa, waanan hubaa inaad farxayso. Sidoo kale adiguna Sumaan ayaad la kulmaysaa. Waxa cadhadan kaa muuqata ii sheeg.
Beriya, adigu walaal mawduucan iskeelow. Mushkiladda aniga haysatana maaha midaad fahmi karta adigu hadda.
Oo saad u fikiraysaa? Ma waxaad u malaynaysaa keliga mushkiladda inay ku haysato, aanan mushkilad lahayn anigu? Mashaakilku waa harkeena oo kale, mar qurana inaga faaruqi maayo. Saa daraaddeed waa inaan isdhiibin oo wax kasta aad u dhabar adagtaa. Ma garatay? In yar isug, haddaan wax samaynaya. Waraaqdan maaragtaa, waxaynu ku qoraynaa mushkiladda ugu weyn ayaan ka cabsi qabno. Waxaan ka wadaa mushkiladda markaas ina haysata. Saa daraaddeed markaynu waraaqda ku qorno, waraaqda waynu jeexjeexinaa, kadibna waynu duulinaynaa. Igu kalsoonow, markaad waraaqdaa ku qortaad jeexjeexdo, mashaakilka oo dhan wuu ku daynayaa gebigiisa dhanba. Ee kawaalalo, maxaad ku qoslaysaa? Waan ku baryaa, isku day. Anigu arrinkan dhowr jeer baan sameeyey, waanan ku guulaystay weliba. Kadib waxaan wax kasta okey bay noqdeen aniga dartay. Bal isku day oo samee. Haye, okey soo maaha? Aniga bilaabaya. Waa markaagii hoo qalinka. Ma dhammaysatay? Okay, hadda waxaynu bilaabaynaa. Marka hore waynu jeexjeexaynaa.
Dhaqso, dhaqso, gaariga furan, gaarigu tagaya, rakaabka dhaqso.
Mar kalena jeex.
Oreerin gaariga ma raacin, gaarigu baxaya.
Jeexjeex dee.
Gaariga soo koroo baxaya.
Mashaakilkaaguba waxuu raacaya waraaqda markaad jeexjeexdo. Soo carro daba, gaadhiga kor jeexjeexo, duuliyo. Arjun, maxaa kugu dhacay? Daadida waraaqaha sii daa, ha duulaane, dhaqso sii daa. Waankan baska maanta dhan sugayna, waan daalame. Waar istaag.
Beriya ina deji, meesha rabnay waan soo gaadhnay labadeenu.
Walle. Wow, alle meeshana qurux badana.
Naga soo tag albaabka, istaajin albaabka, istaajiye waxa.
Ana saara, saara, warama soo.
Waa la gaadhay tuuladii moogta.
Arjun, Brim halkan inoogu imanayaa.
Haa, weli isagu halka ma iman, laakiin haddaanu halkaas ka fadhiisano aynu ku sugno, saad u aragtaa geedka hoostiisa?
Waayihina mari abalgaariga fuulde qun yar u soo soco, Arjun. Hadda see dareemaysaa?
In waxaa ma kuu sheegaa in Sumboy in fikirkii waraaqada inta wax lagu qoro leh jeexjeexayay, wallahi fikir aad u fiican oon ka helay buu ahaa, waabu socday, u shaqeeyay. Ka waran? Waxaabaan dareemayaa oo aan moodaa culays fara badan oo dusha iga saarnaa inuu iga degay oo hal mar aan nafisay.
Anigu aniga kuu sheegay mashaakilkaagoo dhan, waxaan kugu weri si fudud ayuu kugu dhaafayaa. Khatar baan imadi gaadhaysa aniga. Maxaa kaa qosliyey? Sheeg.
Waxay iga qosayay runtii maalintii waxaan xasuustay aad gaarigayga amar la'aanta kusoo fuushay in aniguna aad ku xanaaqay aan kugu qeyliyaan. Waxaabay qabatay gebigeedaba gaariga daaqadda ma ka turtaa. Haddana waqtigii wanaagsanaa ee labadeeda wada qaadanayna waabaad iga tegaysa.
Wax ma kuu sheega? Aniguna maalinkii aan qasriga ka soo baxay ee aan ku arkay gaadhiga adigoo saaran oo aanad beriim ahayn, aad baan u xanaaqay, waanaan ka qoomameeyey gebigayguba. Waxaan islahaa baalka xunee waalan caqliga aanu ku jirin maxaa ku raaciyey, ciilba iga kahayeyba. Laakiin hadda waabaan ku faraxsanayba adiga inaan kula cararay beddelka Brim. Laakiin way fiican tahay saaxiibada sidaada oo kale wanaagsan inaan la macaamilo, waayo adiga waxaa tahay qof wanaagsan oo dhaqan iyo dabeecad wanaagsan aad ayay nadiif u tahay. Arjun, ma rabo inaan ku khasaaro saaxiibtinimada. Ina ogolow inaan ilaalino oo inta noloshana ka dhiman asxaabaan ahaano.
Miyaad ogtahay adigu mar kastoon adiga Brem aan iga fikiro waxayna noqotaa sidii laba qof oo dabeecad isku lahayn aan baan isku dhoweyn. Laakiin si kastood labadiinu aad isku kala duwan tihiin, laakiin si waaliya ayaad isku jeceshihiin.
Maya Arjun, annagu ma kala duwanin ilaa hal wax mooyaane. Isagu hadduu jidhka yahay, aniguna nafti ayaanahay. Hadduu ubaxa yahayna, aniguna udgoonkeeda ayaanahay. Hadduu isagu badda yahayna, aniguna berriga ayaanahay. Aniya Brim waa laysu kaya abuuray. Labadaydu isku mid baan nahay, laba qofoo laysu doonay ayaan nahay. Aadna waa isu jecelle, waana isku faraxsannahay.
Maya, maya, labadiinu aad baad kala duwan tihiin, isku midna ma tihidin, lid baad isku tihiin labadiinu.
Arjun, haddii saasi jiri lahayd, labadaydu maanaan kulaneen. Waa ku sidee? Sanad ka hor ayay ahayd markii aan Brim kulannay. Dhalashadaydii bay ahayd. Kulankaygaasina wuxuu ahaa taallada cad. Laakiin wakhtigaas wejigiisa si fiican uman arkayn, harkiisa ayuu baan arkayay. Laakiin ilaa sanadka ilaa hadda qalbigayga ayuu ka abuuranyay, waanan jeclaaday. Markaa waxaan dareemay inaanay dhici karin inaan labadeedu dib aan ugu kulanno, xataa hadday riyo tahay. Laakiin markaa kabacdi bal sawiro wixii dhacay sanadkii labaad, weliba isla wakhtigii, jacaylkayga Brim kadis ayuu igu noqday oo taallada caseed buu igu arkay. Halkaasaan markii ugu horreysana aan ku kulanay. Taasina qadar bay ahayd. Tanna kulansiise aniya Brimna waxay ahayd iimaankayga iyo anagoo rajo ka qabna inaan is arag.
Ma dhici karta inaad sheekada qaad u fahanto adigu?
Qalad baad u fahantayaa.
Kumaan fahmin anigu.
Beriya Brem waa saaxiibkay, meelnaan kusoo kornay ilaa yaraanteedii. Waxyaabaha noocaasoo kalena inuu isagu aamino dhaqan iyo caado toona marnaba uma laha. Qof kasta ku dhahda waxaana kadis bay haydnaa, isagu wuxuu ka soo qaaday qof waalan.
Macquul miya saaxiibkaa inaad weli si fiican u baranin Arjunow? Okay, ma kuu sheega waxa labadayda xidhiidhkayga dib isugu keenay yaa Fariidow?
Muxuu yahay waxaas?
Arjuno, hadda ma waxaad leedahay Beriimigamuu sheekayn sheekadii dhex martay Simraan iyo Raaj yaa?
Yaa.
Facebookan ka wada sheekaysan jirna wakhtigaa, isagu Raaj buu ila baxay, anna sidoo kale Simraan.
Qadarku waa aniga saaxiibka.
Maalin kastana saacado badan baan sheekaysan jirnay oo sariirta hoosteeda intaan gallaan sheekaysan jirnay.
Laakiin hadda aad baan u faraxsanay anigu.
Markii ugu horreysay aan jadka iska baranay aniya Brim ayaan ogaaday inuu yahay inankii aan jeclaa. Markii dambena taallada cas ayaan ku kulannay.
Maalin ka bacdi sanadka ayaa buuxsamaya, waxaynu ku kulmi doonaa taalada cas habeenkii markay tahay 7:30 habeenimo.
Kadis bay deedna igu noqotay in qofkii berigii aan ku arkay taallada cas inuu isaga yahay, halkaana kabtiisa shaagala inaan kaga qaatay.
Naabal sug, istaag, kabtadii shaagayd baad qaadatay, gaarigaaga saarantay, ila hadal inanta.
Arjuna, waxbaan kuu sheegay, dhegeyso. Marka aad qof si dhib u jeclaato, farxad ayaad la duulaysaa adigu.
Beriya anigu waan ku baryayaa Simran, maaha Bareem raajkaagaas barateen ee waa aniga raajkaagaad jecleed as barateen. Ifahan, waan ku baryayaa. Kabtii shaaga lahayd ee taalada cas iga xadayna Bareemuu lahayn ee aniga ayaa iska lahaa, waa taydii.
Waryaa Arjun, kaalay kam.
Arjun, maxaa kugu dhacay? Kaalay dee. Brimo, miyaad og tahay waxaan helay shalay niman hubaysan oo qorya sita? Kabacdi anigu waan cabsaday, qalbigaaba istaagi gaadhay, laakiin markii dambe Arjun ayaa geesinimadiisii igu badbaadiyeen oo fadligiisa ayaan ku caafimaad qaba oo aan kugu hortaaganaya anigoo.
Maxaad ku hadlaysaa, Beriya?
Haa Brim.
Talow yaa soo diray nimanka qoryaasita? Ma Nibraatiyo Jeefa mise boqoradda? Talow yaa? Waa inaan ogaadaa cidda soo dirtay.
Iyaad og tahay Brimo, anigu waqtiga waxba imay gaadhin ee waan badbaaday, laakiin Arjun ayay rasaastu lugta kaga dhacday, nabar xun ayaa soo gaadhay, haddana khasab ayuu isku socodsiin.
Beriyaa, sug.
Arjun, sugin yar. Asiga nabar xun baa gaadhay, sidaasoo ay tahayna wuu i caawinay, wuunay badbaadiyey, xataa xanuunkaygii isagaa iga bogsiiyey. Kadib maradayda ayaan lugtii ugu xidhay.
Arjun, waa mahadsan tahay saax.
Maxaa ku helay Brim? Asaga lugtu way xanuunaysaa, inaan dhakhtar geyno weeyaan isaga. Mar hore aan kuu dhakhtar aan ku geeyo, wuu diiday, waa mid dhega adagba isagu. Markaa wuxuu igu yidhi xanuunkayga waan u adkaysan karaa, laakiin inaa kala tafaraaruqdaan uma adkaysan karo. Jacaylkeena dartii baanu sidaasoo dhan u sameeyey. Ugu dambayntiina waynagaa kulanay, miyayna saahayn Arjuno?
Waad mahadsan tahay Arjunow. Haddii aanad sidaas samayn lahayn, Beriya imika maanu wada joognayn. Khatar baanad naftaada u gelisay si aan isu helno.
Arjunow, saaxiibkayga dhabtaha baa tahay. Beriyaa si fiican ayaad u daryeeshay sidii ay tahay jacaylkaaga, laakiinse aanay ahayn jacaylkayga.
Run baa sheegtay saaxiibkayow, tani waa jacaylkayga qaaligeed Simraan, ee adiga marnaba jacaylkaagii maaha, waana qadarkayga. Laakiin aniga waxaan isweydiinaya, adiga maxaa dhexdeeda ku soo geliyey? Haddana waxaa dhacday in anigu khasaaro oon ku khasaaro jacaylkayga Beriya, adiguna aad ku guulaysato Brema.
Maxaa kugu dhacay Arjun? Maxaa ku helay? Ilaa markii aan kuu imi sidaadii hore uma dhaqmaysida, maxaa jira? Ii sheeg bal. Lugta ka waran hadda?
Hadda waan fiicanahay.
Walle ma hubtaa? Bal sugaan eega. Anigu ma fahansanay cidda xabadda ku dhufatay isaga ilaa hadda. Midda kale, waa maxay sababta uu Arjun naftiisa ugu huray si uu badbaadiyo Beriya?
Beriya, maxaa kugu dhacay? Meesha ka qabanaysaa inanka nabarkiisa aad buu u xun yahay, inaan dhakhtar geyna maan ahayn. Maxaad la aamusan tahay?
Beriya, mushkiladda ina haystaa waa askarta. Waxaan u jeedaa hadda waa inaanaan tegin dhakhtarka, laakiinse dhakhtar dagasdagasoo meelaha jooga waa inaan u yeedhnaa in askarta inoo sheegin. Arjunna waa inaan igu ku nidhaa daweede.
Arjunowna keen.
Beryaay, Berya musaxsay walaa, looma baahna hadda.
Arjun, maxaa kaasi ilaa saaka waxaad leedahay waan caafimaad qaba, waxa ma qabo, saanaan ahay. Wayna dhakhtar tagtaa, haddii kale lugtaada way kasii daraysaa, noloshaada khatar bay gelaysaa. Inamari dhakhtarkan ku geynayaa.
Rumayso, anigu waan fiicanahay hadda.
Beriya, in badan ayaan garanaya anigoo Arjun hadduu xanuun yar dareemo markiiba aniga wii sheega. Waan ku baryayaa, ha warwarin markaa. Arjun, Beriya, inaga mariya meeshan intaanay kuwii xabadda idinku dhuftay aanay inoo iman mar labaad. Haa, ina mariya, ina mariya, ina mari, ina mari. Arjun, soo baxdee.